Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Ugu dambeyn heshiis ayaa lala galay kooxdii burcadbadeeda ku sugneed markabka lagu magacaabo Lutuf ee Turkiga laga leeyahay una diiwaan gashan waddanka Cameroon, kadib dhowr maalmood ay ku heeseen xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland. Waxaa soo baxaya heshiis xooggan oo dhex maray kooxdii burcadbadeeda iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Qalabka loogu talagalay dayax gacmeedka dhismihiisa ayuuna markabkan xambaarsan yahay. Kooxda markabkaasi haysata ayaa lagu wadaa inay ka degaan. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dhanka kale, 22 maxaabiis Hindi ah ayaa la soo badbaadiyey kadib afduubka laba markab, markabka lagu magacaabo MT Sibu iyo sidoo kale markab kaloo la sheegay inuu watay calanka Eritrea, ee taasoo la sheegay inay saarnaayeen shaqaalo fara badan oo Hindi. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa qaabkee lagu soo daaya isagana. Dowladda Soomaaliya waxay xogtu sheegaysaa in walaac xooggan ay ka muujinayso ciidanka Lafta Gareen. Darafyo horey ugu dhowaa hogaamiye hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo uu qeyb ka yahay Maxamed Mursal ayaa la sheegay in loo xil saaray xal wadahadal ku saabsan in laga keeno garabka uu hogaaminayo Lafta Gareen. Tallaabadii ay qaadeen natiijadan ayay kusoo dhammaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay inuu Mursal u sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi lagu soo dhammeeyo wadahadal. Dhinaca kale, xaalad hubantilaan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa maanta halkaasi ka degay, waxaana xogtu sheegaysaa inuu muujinayo walaac ku saabsan quus ciidamo tirabeel oo kusoo qulqulaya dhinaca gobolka Bay, kuwaasoo kasoo gudbay dhinaca gobolka Gedo. Wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed iyo xubno la socda ayaa sidoo kale la sheegay in ciidankaasi ay kusoo dhoweeyeen deegaan ku yaalla Baydhabo, aan idhaahdo deegaan ku yaalla gobolka Bay. Halkaasina warbaahinta ayay kula hadleen, waxayna ku muujiyeen diyaargarow ku saabsan weerar kale in dib loogu qaado Baydhabo. Waxaa halkaasi ka muuqanaya inaan waxba laga baran khasaarihii xoogganaa ee ka dhasha dagaalkii dhowaan dhacay, qaraxyadii shacabka lagu xasuuqay, ciidankii la baabi'iyey. Ku dhowaad 70 ruux ayaa geeriyoodo darafyadii dagaalamay iyo dadka shacabka isugu jiray, taasoo muujinaysa inaan waxba laga baran guud ahaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 22-ka Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Sidaan ku helna warbixinno hoose iyo warar togan ay helaysa warbaahinteennu, heshiis ayaa dhex maray koox burcadbadeed ah oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay markab Turkiga laga leeyahay una diiwaan gashan waddanka Cameroon ku heesay deegaan lagu magacaabo Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal, deegaano hoosagoo dhinaca badda ah, halkaas oo la sheegay in dagaallo ay ka dhaceen, duqeymo ay ugu horreeyeen. Laba duqeyn ayaa la fuliyey. Ugu dambeyna kooxda ayaa la sheegay inay ka degeen caawa markabkay saarnaayeen. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu dhex maray kooxda burcadbadeedda ah, dhinacyo Soomaaliya iyo sidoo kale markabkan Turkiga oo iskale. Sida wararku sheegayaanna, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaasi soo dhoweysay in burcadbadeedaasi laga soo furfuro markabkaas, heshiisna lala gala guud ahaan. Kooxdan ayaa la sheegay inay maanta ka degi doonaan markabka ee Lutuf lagu magacaabo, kadib heshiiska la sheegay in lagu gaaray sii deynta maraakiibta iyo shaqaalaha saaran. Ilaha ayaa sheegaya in kooxdaasi ay suurtagal tahay inay u wareegaan maraakiibta kale ay ku afduubteen gobolka Nugaal, halkaas oo isugu keeneen in ka badan lix markab oo la sheegay inay wadaan shixnado kala duwan oo hub, shidaal, badeecooyin isugu jira. Markabkan ayaa u kala goosha, sida la sheegay, qaaradaha, waxaana markabka Lutuf la sheegay inuu u diiwaan gashanaa calanka Cameroon, taasoo la sheegay inuu sida aga military oo Turkiga uu leeyahay una waday meel ka baxsan Cameroon.
Warbixinta warbaahintu ay tebisa ayaa lagu xaqiijiyey in kooxda burcadbadeeda Turkigu ay bilowgii duqeymo kala duwan ku fuliyeen, taasoo abuurta cabsi iyo qalqal xooggan, iyo sidoo kale inay ogolaadaan wadahadalkii ku saabsanaa sida markabkaasi lagu soo dayi karo. Waxaa la sheegay markabkan inuu siday 10 ruux, kuwaasoo isugu jira shaqaalo iyo ilaalo. Sida xogta laga helay, lix ka mid ay ahayn muwaadiniin Hindiya, halka maraakiibta kale ay saaran yihiin, sida la sheegay, muwaadiniin kale oo Turki iyo Georgian. Safaaradda Hindiya Nairobi ayaa iyaduna xaqiijisay inay markaasi la xiriirtay haydaha ay qusayso Soomaaliya, iyadoo ka warhaysa xaaladda badmaaxiinta iyo sidoo kale shaqaalaha la socda maraakiibta ee saaran maraakiibta kale ah ee markaasi Sibu iyo sidoo kale ee markabka Infield. Safaaraddu waxay sheegtay 16 badmaaxiin Hindi, aan idhahdo 22 badmaaxiin Hindi, inay saarnaayeen maraakiibtan ay iminka sida la sheegay lasoo badbaadiyey bed qabaanna. Heshiiskan ayaana lagu sheegay inuu dhaqan gelayo saacadaha na soo aadan, tallaabadaas oo lagu sheegay in cabsiya qalqal xooggan uu ka dhashay. Kooxda ayaa sidoo kale xogtu sheegaysaa inay u wareegeen maraakiib kale oo ay ku heesaan dhinaca markaasi gobolka Nugaal, taasoo u suurto gelinaysa inay halkaasi kusii nagaadaan. Su-aashu waxay tahay, haddiiba deegaanku sidaasi ugu dhow yahay aagga magaalo xeebeedka ee markaasi Eyl iyo deegaanada kale ee muhiimka, sidee ayay suurtagal ku tahay in koox kooban maraakiib intaasi leeg ay ku heesaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo la og yahay halkay joogaan, halkay degan yihiin? Yacni waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxay soo saartay qoraal ku saabsan gacmo kale inay arrintaasi ku jiraan, inkastoo aysan shaacin gacmahaasi cidday yihiin. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya arrimahan inay ku markaasi lifaaqayn arrimo siyaasadeed. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddelka la filo kara, siday xaqiijiyeen wararka warbixinada helayso warbaahinteena Suldaanka TV. Waxaana suurtagala in arrimahaasay sabab u noqdaan culayska afduubashada maraakiibta. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa si xooggan halkaasi looga dareemayay ee markaasi afduubka maraakiibta bircadbadeeda Soomaalida. Aan dib ka eega qodobkan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay walaac xoogan inay ka muujinayso ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan gobolka Baay iyo deegaano kaloo ka tirsan gobollada deriska ah. Dhowaan ayay ahayd markii xubno garabka Lafta Gareen ay ka soo goosteen oo uu hogaaminaya guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xildhibaan Aadan Saransoor iyo darafyo kale, kuwaasoo soo galay ee doorashadii baarlamaanka ee guddoomiye Jaamac, laguna soo dhawey magaalada Muqdisho. Intaasi kadib dabcan Mursal iyo Aadan ay ka mid ahaayeen xubnihii ka qayb galay doorashadii Lafta Garan ee Baydhabo, taageeradana u muujiyey, markii la ceeriyana la baxsaday. Waxaa xogtu sheegaysaa xubno uu ka mid yahay Aadan Madoobe, guddoomiye Jaamac, markii doorashada la qabtay kadib inay u sheegeen inay muhiim tahay in la galo wadahadal siyaasadeed iyo sidoo kale saluugga garabkaasi uu muujinayo in laga qanci doono dhowaan. Mursal iyo garabkiisa ayaa la sheegay inay isku xilqaameen xal inay keenaan, laakiin uma suuro gelin in lagu xaliyo arrintaasi wadahadal, oo garabka Lafta Gareen iyo Taliya Shub ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshaha ku saabsan in wadahadal lagu galo darafyada, halkaasina heshiis lagu gaaro colaadda ka taagan gobolka Baay. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay mid culayskeeda leh, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi ay sabab u noqdaan isbedelada la filo karo, natiijooyinka laga diiwaan geliyey, tallaabooyinka la qaaday iyo xaalku siduu yahay guud ahaanba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaan u muuqanaya nin galay go'doon, sida la sheegay. Kulamadii dhex maray isaga iyo hogaanka Soomaaliya ayuu Aadan ku sheegay inay muhiim tahay in si deg dega loo gudagalo arrimaha Koonfur Galbeed. Walaaca isbahaysiga ciidanka Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay gacansaar la sameeyeen kooxaha dagaalamayaasha, taas ayaa suurto gelinaysa cabsida iyo walaac laga muujinayo. Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Gudoomiye Aadan waa hogaamiye Aadan ayaana sidoo kale ee warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amniga iyo sidoo kale nabadgelyadu uu yihiin mid hortabin leh, taasoo muujinaysay isbeddelka la filo karo Intaan muuqaalkiisa eegin, aan eegna warar kale ku saabsan Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore amniga maamulkaas oo garabka Lafta Garane duurka ku jira qaybka afhayeenkiisa iyo dhinacyo kale ayaa maanta ciidamada kula hadlay Lafta Gareen taabacsan qaybo ka mid a gobolka Baay. Inkastoo goobta rasmiga aan la shaacin, haddana xogta waxay xaqiijinaysaa inay tahay gobolka Baay, halkaasna lagu soo dhaweeyey, warbaahintana kula hadleen, waxayna muujiyeen inay dagaalami doonaan, dagaalku sii soco doono, diyaarna u yihiin, taasoo muujinaysa inay heleen ciidamo dheeraad, sida wararkan saaka ku sheegnay, kuwaasoo laga keenay deegaanka Yurkud, gobolka Gedana sidoo kale ka yimid kana soo jeeda, sida la sheegay aba isugu jira ciidamo dhowaan ka baxay magaalada Baraawe, Kismaayo dooni ku tegay, usii gudbay gobolka Gedo, ciidamo laga qoray deegaano hoosaga degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo deegaano halkaasi ku yaala, ciidamo kale horey ugu sugnaa Yurkud ayaa lagu soo dhaweeyey halkaas, waxaana afka loo soo geliyay dhinaca degmada aba deegaanada ka tirsan gobolka Baay. Ciidankan ayaa la sheegay inay heestaan hub cusub, gaadiid dagaal oo dhowaan dalalka deriska ay ku wareejiyeen. Ciidankaas aan dib ka eegno. Aadan Madoobe muuqaalkiisaan eegayna.
Eed iyadasin kumahadnage unoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin ka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goob joogin haado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Mayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay Jannatul Firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yal haynin sheegi warbinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi, masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalada caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariise cadowka guul dorsadi aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed walay eray dad hata baroogi baanta rooge ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheega jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kalena kuwasarnooba gordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqal lahaay shalay ummatan mas-uulin haay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah Jenaraal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka Shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay malayaw garaada Soomaali heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaab la jare ini dareeras malayaw taasina kolley go'aan ha ku badoona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad suxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday barbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdala geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana ka waanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badan la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin halaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray Shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waay taas macno kale la ka tilmaamo karo male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayaan meeliyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meeliyon liin ka seedayan wala yaa tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida horaanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intum helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gintan i qaraxa geeka suubida ma kugu tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka Shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibol dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gi managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii ma wal kalma anfacay ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday waliil in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan korgeey hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafi dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaas intaa ta qof la dilay daraha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lasgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan Dadweynahana saasaanka digaana, saasaanka bashaarayaan, waa in difaaca doon awlaadiyo walbarashadii aan oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada. Taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyay meelo rafaadkaas jeeyay meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ani ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogno un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesanimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas wal ninku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin shay. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay anti natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin waxnaga sida deganaasha leh isin guulas aragday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar ban la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooy qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaraan ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal la ilaan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii uu ka degay garoonka Shaati Gaduud ee Baydhabo, warbaahinta ayuu la hadlay iyo darafyadii soo dhoweeyey. Intaas iyo in kale ayuu warbaahinta u sheegay, isagoo muujinaya go'aankiisa ku saabsan ee siduu uga xun yahay weerarka lagu soo qaaday gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wararkaasi ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, higa tegin oo ila joog.